Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, waa kan Kulmiye berdhibirkii soo bax aad dhexda maradeed nagu xidhan miyaan la hadlayni? Meel Somaliland baa ka mid tihiin. Saacaddaa laga bilaabaan dad Somaliland dara baa tihiin, dowlad dad yaroo cadhooday baa tihiin, dad yaroo si fiican oo sharaf leh u imanaya baa tihiin. Majeerteen, Majeerteen meesha ma saarna, kulamana hadlin. Naag iyo naag baa hadlay. Maxaa Majeerteen isku qaadaysaa? Horta cudur Majeerteen la dhaho baa inagu dhacay. Ilaahay baa inaga daweyn kara cudurkaana. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga daweeye cudurkaa Majeerteen. Waxaa doqonta baa ninka u gargaara baa layidhi, bay u baalkaysaa. Calanka Soomaaliyeed aad ka hadlaysid iyo waxaan Soomaaliyada tanna 2025, 2023-ka bishii shanaad maalin Jimcaha baad aragtay oo aad aragtay calankan. Waxaana kuu sabab ahaa nin la Qodhob nin la yidhahdo baa kuu sabab ahaa inaad aragtay calanka kan. Calankan si sharaf leh karaamada baad u aragtay. Hadda calankii Soomaaliya annagu Soomaaliya horta yaa wakiil uga dhigay waxa kan? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlo, futada weyn bay saa kugu soo dhex dhiganayaan. Yaa Soomaaliya inaga dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud kan wiilashiisa nolosha ku gubaya maaha. Xasan iyo idinka iyo dowladdiina Maraykanka ah iyo waxaan aad la calaacalaysid, war waa waxa calanka yar oo aad hadda ka hadlaysid oo Waqooyi Bari yaa calankaaga kaa bedelay? So wiil yaroo Warsageliya intuu calan kuu keenay kaama bedelin, oo meel ka socda aad garanayso kaama bedelin, oo calankaaga yaraa dameerka ku sawirnaa ee gormuunaa lagaama bedelin, oo calankaa laguma dhiibin. Oo 20 casha ma lahayn, dad baa naga dhintay, dad baa sidan yeelay, dad baa baalka addoon addoon dhalay baa tahay, doqon ah baa tahay. Dadkana baalka hadda wiila reer Xisaaqa qolkaa saarnaa, siyaasad baa laga falanqoonayay. Siyaasaddii kusada anigu daf isoo yiri, daf si u soconaya, daf isoo yiri. Anigu hadda waa dhabaya Falastiinay, hadhow baad cararaysaan sidiinii qolal ka daadanaysaan. Wallaahi bilaahi talaca warkaas idin bahalkaynaya. Maxaad daf noo soo leedahay? Kana la caayay, mid kale caayay. Hataa idinku sagaashanka dadkii maa u ducaynaysaan? Soo ummadda islaamaysa oo sagaashanka ma caayaysaan? Inta qol kasta tagtaan, intaa qol bay saaran yihiin, ummad bay caayayaan. Had aroortii iyagoo dad caayay soo kacaan, aroortiina bahalkii bay yimaadaan. Duf duf dhale baa tahay ee duufle ee doqon ah. Haddeerto meel yar bay ku jiraan, dhalo yaroo furcasi hadda sitaan. Adiga arka meel baa laga buuqayaa. Dhowr qof oo furcasta hadda aniga caawa furcasti baa iga soo tustay oo la yidhi Suldaan Saalax ninka la yidhahdo soo baalkay. Midka qol kasta waa saaran yihiin, anaga iga luquludayaan. Anu maxaan ku sameeyey? Qol kasta waxay leeyihiin sadaa la yari kanaa laga sameeyey Suldaan Saalax. War anigu siyaasaddeeda anaa duushada, anaa Puntland, anaa Puntland ah, anaa Puntland duushada, Somaliland anaa ka hadla arrimaheeda, falanqeeya inay dowlad tahay Somaliland anaa qira, meel kasta anaa maraya. Maxaad la calacalaysaan? Shalayna adaa Somaliland ammaanayay, maantana caayay. Midda kale, Somaliland waxbaa kusoo barateen, lacagteeda baa kusoo wada barateen. Horta masixniga ku cuntaan baa ku xaartaan. Somaliland tii shalay dhaqaalaha inagu bixinaysa waxbarashada, tii shalay dhaqaalaha inagu bixinaysa laamiyada, tii shalay waxay inagu bixinaysa nimateedin. Maxaa Somaliland u maagaysaan oo caayaysaan? Ilahay baan ku dhashay, maxaa u caayaysaan Somaliland u bahalkeenaysaa? Doqon doqon hantee baa tihiin Falastiiniye. Hadda aniga wax si ka dhahay saakaasaan kuu fadhiya. Boogays laba weeye, waa soo qaxay. Adiga aniga nin boogays laba baana Carmala iyo Dabale xagraan degaa. Wiilasha Nuux mar waxay degaan iyo Baye, adiga aaggaa dega. Midna ka dhulkiisa kama qaxin. Dhulkaaga adaa ka qaxay oo maanta laga haystaa dhuun madare iyo masagan iyo jidali laga haystaa oo halkan boodboodayo leh beri baa la baxayaa saa muxuu ahaa, beri baa la baxayaa dhuliga maqanaa iyo intay dhalinyaro khamriga soo qaadato baa la tegayaa. Markaasi carruurta habro iyo carruurta isku dul qabtaan. Dufdufaaday baa tahay.
Hooyada iyo berri baa la tegayaa buu wase muudgal muudgal hooyadaa baa berri la aadaya.
Muudhka gal, muudhka gal. Adna waan ku siiyey, adna waa ku siiyey. Haddaba saacaddan hadda wixii laga bilaabo, saacadda hadda wixii laga bilaabo waaba coins. Adna waa ku siiyey, isagana waa siiyey. 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo wixii inta ka dambeeya waa coins, waa noo firiicay. Suldaan Saalax waa nin Warsangeliya, Keligiduul waa nin Dhulbahantaa. 1000 ninka loo diraana halkaa ruqaansanaya. Afka marka loo furo sida caadiga ah, 1000 ninka loo diro ayaa meega jiidaya. Absolute.
Innagu ma iska hadalnaa shaloo marayo waa ku salaamaya laan dheere.
Waa kaa qaaday landheere. Ha, 1000 ninka loo diro inta muudhka muudh bay ku jirayaan. Absolutely. Ha, labadaa nin Noo fireecay weeye, noo fireecay weeye.
Bay ku jirayaan.
Soo dhawaada, shaashada garaaca, sheergaraysa nin walooba sheergarayso, nin walooba, nin walooba sheergarayso, nin walooba sheergarayso. Meeye ninkii markaa haddeer halkaa fadhiyay yah?
Hadda wakaa waa shalay maray, maxaa noo keenaysaa?
Waa soo maray, waa jooga maya, Keligiduul waa jooga.
Koolkaa tuuray. Kool baa soo qabaynaada, kool baa tuuray.
Waa jooga, waa jooga. Keligiduul waa kan. War waa jooga. Ha, muurka gala. Labada halkaa saaran ninkii 1000 loo diro, Suldaan Saalax waa nin Warsangeliya, ninka keligiduul waa nin Dhulbahantaa.
Meeguna waa waxa weeye waa noo firiicay, noo firiicay weeya, noo firiicay weeya. Sii daaya haddaba, hurra meel la odhan jiray, sii daaya ninka 1000 loo diro oo ninkana mateeb buu garaacaya. Dira bahasha, dira, sii daaya. Aba ninkan dhagdhagta haya isna teebka garaacanaya cabayso oo
War waa ninka Muuse, waa ninka Muuse. Ah.
Marka saad doonaysaan u dira, hala sii daayo. Suldaan Saalax waa nin Warsangeliya.
Maya. Naga shar naga shar ma laba geli dhibaa dareysta qolka.
Waxa kula Waxbaa kula soo ha codka hagaaji dee. Dira bahasha, dira bahasha, dira. Kunka ninka kunka afka ninka loo furo ayaa hadalka halkaa ka jiidaya. Nin walba taageerayaashiisa iyo beeshiisa iyo taageerayaashiisu way u diri karaan sida caadiga ila asxaabta taageerayaasha. Haddii afka laysu xidhayo taageerayaasha qofku waa laysu dirayaa, taageerayaashiisu waa u diri karaan nin walba taageerayaashiisu. Ninkii 1000 loo diro ayaana halkaa hadalka qaadanaya oo jiidaya, anigana shaashada igu daran.
Oo kaale ka maray madaxweynihii Waqooyi Bari miyaa TikTok samaystay? Cabdiqaadir Axmed oo Cali baa hoos maray hadeer Firdhiya.
Ya.
Madaxweynihii Waqooyi Bari ma TikTok buu inala joogaa? Mid
Waxaan inaad qolka u dhexba maahe. Ninkan yaa weeye horta isagu?
Ma garanayo dee, isagu ma garanayo, bal muurka iska gal.
Ninkan Inaad dadku caayayay waaba ujeedaa, siyaasiyiinta uu caayayay.
Anigu Waay muurka gala labadiinu lo. Anigu weydiiyey, anigu waxay weydiiyey, anigu ila hadlay anigu maya.
Qol kale anigu su'aal weydiina.
Magac buu sheegay, magac buu yidhi, magac.
Qofay hoos ugu qoran tahay haddii inaad hoos maray hadda fiiri dadka hoos maray. Qof soo jooga.
Magac waa arkay, magac waa arkay, maya, waa arkay magaca, magacanba waa arkay. H H ee sawirkiisa u saarnay H high, maxaad H high iyo
Waa joogaa inaadeer. Waa joogaa.
Ha, H.
War aliyo iscaday, ma madaxweynihii Waqooyi Bari baa tahay mise mid kusoo qortay baa tahay? Iscadayna adeer.
Sug, sug, haddaan baaray, sug hadda, sug, maya.
Ma Ah, Iscadayna.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Magaca qofka wata sugan eege. Sug, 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 oo hoos baan raacaya.
War Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa tahay, hoos ku soo qor. Madaxweynihii Waqooyi Bari miyaa tahay? Egas Khaatumo hoos ku soo qor.
Waa qof ma garanayo damala, qof ku samaystay weeye.
Ku soo qoraya.
Madaxweynaha laga xisho, madaxweynuhu xisaanad la weeye, TikTokna male. Inaad riyaal maxaa siiya dee?
Dee ma foorta ma screenshot ma ka soo qaadaa, ma ku tusaa?
De waa qof kusoo qortay, adigu inaad ma waxaan iska raacaysaa?
Dee haddaba ha ile magacaasuu arkay hadduu magaca
Xidha waa soo samaystay. Wuxuu maqlay Xasan Sheikh waa soo samaystay, wuu maqlay, waa soo samaystay.
Shaasha Adduunyadaba.
Muudgal adigu. Muudgal, muudgal, xoolay xoolo.
War muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Maya, magaca de qofku waa soo samaysan karaa, laakiin magacaasuu weydiiyey. Hanad Hawd, aad baan kuu salaamay abti, soo dhawow.
Ku salaamaya shan maray.
Waa ka
Abtis maxaad ii leedahay waryaa? Abtisaad iigu tahay.
Ayo.
War adiga laguma sheegayo be bulkaadi. War bulkaadi, war adiga laguma sheegayo ukaadi.
War adiga yaa kula hadlaniyo? Adigu mahawadaad isbaara dhiganay adna.
Maya, waa ka baxay waaye. Asalaamu calaykum.
Ha.
Maxaa sabab?
Khayr ii warrama. Maxaad haysan?
Maxaa meesha Iibsanaysaa rabta caawa?
Fiican, alxamdulillah. Laba nin baa halka isku haysta maye oo isku xanibane, hala kala fardaamiyo.
Sababta ninkan waaba GB, anagu ninkan manaa garanayno waa. Maxaa?
Keligii duulkan lama yaqaan miyaa?
Dul garamayna anagu.
De waa nin Dhulbahantaa, bal warayso weydii.
Abtiyada meelaha kacay tamade ala yaqaan.
Walle.
Ay.
Keligii duul de waa la garanayaa baa la yidhi. Keligii duul waa la garanayaa. Nin ninka Waa kaa qaaday.
Carabti waa ku salaamay shalo maray.
Wareedha, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Gaashaanla dhexo dhanka meega gaabaan haya. Mar haddaan anigu garanayn cid wax u diraysaa ma jirto. Meesha iskaga kala duwaniyo.
Qofkan ciilan muxuu ahaa? Qofkan ciilan muxuu ahaa?
Yah, warabti Hanad Hawd.
Abti wallahi baan giftar wuxuu diray maa ku Dhulbahantaa anu garan waaye, qofaan garan waaye.
Dee abwaankii wey, waa ninkan, waa abwaanadii Dhulbaante. Saad adigu u leedahay qofkan ciilana abuur, ninkan isagii baanba garanayna.
Ma booska fariisida isaga adaa adi haddii lagu dirayo fariiso abti.
Warsangeli anigu meeg maxaa loo qaadanaya? Waa niman tolkaya.
Ninkaasi siyaasad baanu ka hadlayne.
Dee bes marka Suldaan Saalax waa abtii inaga daroob gareeya, marka inaga daaye, waa isku dhamaatay.
Dhacay oo wuxuu doona ku hadlayay qofka kan qof
Ma halkaa ku dhiga baasha, inaga daaye. Marba haddii intaa waxba laydinku diri waayey, iska daroob gareeye, waa iska sheekaysananaa.
Abti doodaadii hore isu gala, abti waxba socon socon maayaan sida saa abti naga daa.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa. Kaligudulow, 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 garaad inaga daa, inaga daa, halkaa inagaga xir.
War firiiba nooga dhigaba, firiiba lacag ba
Wax free ma jiraan.
Ma free ma jiro meeshana. Ma free ma jiraba, free ma jiro.
Suldaan Saalaxow, dee waxba ninkan mar haddaabay abwaanadii garanayno.
Anaa kaa furdaaminaya, may maqlaysaan? Make free inaad iro unlimited carabkana iska soo ridayo qolkayga mariya, anaa kaa
Maba garanayno free, maba garanayno qofkani maaha reerka doonay.
Yah.
Maya.
Bal weydii, weydii, weydii isaga, weydiiye, bal weydiiye horta.
Yaa tahay? Bareefadna waad ku jirtaa, qof mid video u yaalla 203 baad wadataa, maxaa tahay?
Bal kaligudulow isu sheeg.
Waraan nin Naalaya Axmed oo Cali Naalaya ma ahay.
Yaad ka tacaalinaa?
Anagu ninkan anaan ba anu garanayn hadda halka soo fadhiya ba garanayn.
Waa caadi.
Ninkan waa waxa weeye, waa abwaanada reerka sii daa, waa nin la yaqaano macruuf eh.
Cali Naalaya yaad ka
War anu nin dhul buhanta haddaan ku yiro Naalaya Axmed aan ahay, Cali Naalaya ah, maxaad iga sii qodqodaysaa inaan?
Dee bal dhaaf, Cali Naalaya waa reer balaarane.
Macnaha hoos uga deg buu ku yidhi.
Dee hoos uga deg, haa, Cali Naalaya waa reer balaarane.
Waa
War anu nin Cali Naalaya baan ahay, oo Cali oo Cabdi Cali aan ahay. Meega ninka haddaad Warsangeli baan wada kaftamaynay, ninkaasaan wada kaftamaynay, haddaa meega free noo sii daynaysid, noo sii daa.
Abti naga daa shalay malaya abti, hadduu qof kale Dhulbahantaa ku yimaada haa, laakiin naga daa abti.
Okay, anigu dee meega Saalax baa dee ninkaasi, war Saalaxow, Suldaan Saalax bay dee meega wad.
Wallahi naga daa soo abti, waa garanayna.
Qofka haddaan la garanayn dee anigu dee laakiin madaba iyo caayin.
Suldaan Saalax.
War iyo caay maahay, waa lagu was, war waa lagu wasaya haddii la doonayo, cayd cayd maahay.
Ku hadal hadda wax caayaysid kugudulow, annaga na fuuline.
Aduu adaanba ku garanayn ba, anu nin Naalaya Axmed Cali Naalaye oo Cabdi Cali baan ahay, adaanba ku garanayna, maxaa aniga tiraahdaa ku garan maayaan, kuwa garan maayaan.
Aamus waa yahay, doodaasaan falanqaynayna wajeexa uu sii daayay, sii daayay.
Haa, aad iyo aad may halkaa inagaga xira.
War horta halkaa naga daaya, soo dhawaada. Horta markii horeba dood baanu haynay iyo falanqaanu haynay, ninkaas isagaa yidhi suldaanka ii fadhiisiya.
Waayahay, warar ilmo adeerayaal, waa idin salaamaya. Wiilkay Cabdi Cali baa halkaa saaran isaguna.
Wiilka Cabdi Cali.
Haysa wararkeena.
Ha.
Abwaankina waa salaamaya, Hanad iyo Abaanduule iyo landheerayaasha Suldaan Saalax.
Ninka ma garanaysaa? Ninkan ma garanaysaa?
Ya.
Haa, war waa nin la garanayo, waa nin la garanayo weeye, maykar weeye ya.
War ninkani waa reer Ceer.
Keligii duul aniga laftirkayga dhowr jeer hore waa arkay.
Hade
waxba macnaha kuma jiraan ba, inaga daaya, inaga daaya.
Hade inaan midda kale abwaan Hanadu reerku GB xagaa uga dhigaysaa, reerku ma yaro istaqaanaba.
Adeerow maya, in yar istaqaano maaha, waxna waa eeg, waxna waa siyaasad, falanqeeyo siyaasad, dadka siyaasadda Waxna waa meekar, inta meekarada waa isnaqaanaa anagu, dhalinyarada xitaa waa naqaanaa, inta kulley meekarada anigu waa aqaanaa.
Sax weeye.
Dee ninkan anigu dee 150 qol baan fuuray meek lagu qaadanaya, ninka dee weligii ma arag. 203na wuu wataa, qolkiisuna waa waxba ma yaalaan, uma yaalaan.
Abwaan Hanadow, dad badanoo waxaa jira aan mayga qaadan, laakiin kuwa mayga qaata ka aftahansan oo ka gabaya badan oo ka libaaxsan baa jira. Marka ninkana waa nin Dhulbaanta oo laandheeraha, marka caadi weeye, naga daayanaada.
Anu meeg basaa uma qaato aan ninkaa Suldaan Saalax baan arko habeenii maalin reerka Dhulbahanti ku dhegan iyo
Dhulbaanta miyaa ka xigtaa? Hadduu maanta dhacaayo wuxuu doona yidhahda, adu miyaa ka xigtaa?
Maya, ninka
Soo nin adeerkaaya maaha.
Soo nin Dhulbahanta ama yahay, maxaa ka xigta, maxay tahay?
Maya, haddaad xataa aad ii kaadi, haddii xataa aad saa ugu dhigan tahay, Sultaan Saalax waa nin hartiga, waa nin dee Dhulbaanta la dhasho, wuxuu dee dhaliilka, waa nin dowladda wax kale weeye, waa nin waxa weeye mar kula dhashay weeye.
Wuxuu doon u dhihi karaa.
Waana nin
Waraabtii
War maya, inaad anigu intaa ma diidin, inaad anigu intaa ma diidin.
Maya, ii kaadi, horta hadalka ku dhameeye.
Horta ii kaadi de, waxaan diiday baan kuu sheegayaa.
Horta maya, aan dhameeyey, ii kaadi, waan wadaay.
Bal ha kuu dhameeyo, u kaadi.
Dhamay haye, dhamay.
Keligidulo.
Dhamay, dhamay.
Haa, Marka taa laga yimaadana, Suldaan Saalax waxa weeye wana abti loo yahay, wiil abti loo yahay wey.
Dhamay haye.
Wuxuu doonu samaynaya waxa weeye reerkuu caayi karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Mar waad la kulmi kartaa isagoo caayiya oo marka hawsha ku jira intaad la kulanto waad odhan kartaa fadhiiso, maxaa waad odhan kartaa markaad la kulanto oo hiilka ku gaadho.
Hadda dee maya.
Anu ninka uguma dhegani reerkana kama lihi, kama xigo anu waxaan diidanahay intuu u niikiyo Majeerteen u niikiyo haddana
Haddana inaan ma dhamaysta, wuxuu waa isla meeshii.
Bal horta u kaadi, keligiduulo, bal u kaadi, u kaadi de, hadalka sugo, haa, siida.
Haa, waxa weeye niyow, hadduu reer Majeerteenka iyo hadduu isagu sidiisa u caayo iyo hadduu qaab kale u caayaba, ninkan cidna maantana adigu kama xigtid, xataa kama xigtid adoo maanta adigu. Haa, abtiikaas Suldaan Saalax waa dhameeye. Ninkan isagaa Dhulbahantan ah, hooyadii baa ah, ninkuu nin Warsangeliya, dowladdu wax ka leeyahay, waxa weeye reer ahaan buu walaal ku leeyahay, waa inaan madeertihiin, inaa abtuu tahay weeye, haddaad Dhulbahantaa tahay weydii. Marka hadduu wuxuu doono sheego kuma qabsan kartid. Haddii markaa xaalad jirta aad la kulanto oo isagoo hawl ku jira aad la kulanto, xitaa waa isqabsan kartaan oo afka waa iskiin dhaafi karaa. Laakiin intaad qol ugu timaado isagoo iska saaran inaad tada fadhiiso waa khalad, inaad khalad weeye, waa khalad weeye waxaas. Marka arrintaas inaan mar dambe soo noqon.
Inaad anu intaasoo dhan, inaad intaasoo dhan ma diidani, inaad aan kula hadlay horta sugda, inaad aan hadlay, anna aan hadlay horta ii kaadiyo.
Bal muurka ka gala ha hadle, muurka ka gala ha hadle, haye.
Fiiri, eeg.
Hadal.
Fiiri, nin Warsangeliya markaa tahay waa inay labada reer Majeerteen iyo Dhulbahanta in labaduba kuu siman yihiin, laakiin reerna waa caayaya oo habeen iyo maalin waa ku dhiiqaysanaya oo waa caayaya, reerna dushaan saaranaya oo reerka kale aan soo raacaya. Bal intaa idinku isqabadsiiya.
Anaga ma dhamaqashaa kaligii duulow niyo ninka ergaa.
Ma maqlaysaa
Waa
ma Haa, inaad
Uda. U kaadi.
Joogaa dil Ceergaabu kula joogaa dil, maxaa tigta uga caynaysaa? Ceergaabaa wada joogtaan, caadi isku dila so reerkaaga tacaayi maayo dil inaad Ceergaabu kula joogaa, laakiin nin
Nabi Maxamed baa dhalay.
Wareedhe, fiiri, eeg eeg, Kaligiduulow, inaadeer, ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbaante waa laba nin oo wada dhashay. Siyaasadda waa la iskaga hor imaan karaa. Innaguba habeen iyo maalin Xasan Shiikh oo aan waxba inaga gelin baynu difaacnaa. Inaadeer, fiiri, qofka xaqiiqa loo baahan yahay moogta. Xasan Shiikh oo dameeraheenu wada daaqin oo ayna waxba iska qusayn oo ayna wada dhalan baynu habeen iyo maalin difaacaynaa oo aynu leenahay isku siyaasadda maaha. Fiiri, runtaa loo baahan yahay moogta in la isu sheego.
Oo aan oo hiraab baan noqonaynaa leenahay ku dar.
Oo siyaasadda iyo waxaa marka nin kalena hadduu in adeerkii Majeerteen u hiiliyo ama nin kale oo inala degan oo derisna u hiiliyo oo yidhahdo isku siyaasad baan nahay, inaad siyaasadda kala hadal adigu dhaliil, laakiin inaad tirahdid Warsangeliyo reer ahaan u fadhiiso waa ku caayaya, inaad taas waa khalad. Anigu waxaan u arkaa siyaasad haddii laga hadlayo, hadduu Dhulbahantee wax ka sheego oo yidhahdo Dhulbahanta waxa ma haystaan, waa la gumaysan jiray, sidan bay maalin walbaa la is yidhahdaa. Adiguna waa dhihi kartaa intaa qol soo furatid, maxaan ku rahdaa, Warsangeli waxba ma hayaan, laakiin mayg waxa la yidhaahdo inaad halkaa intaad u fariisatid tirahdid Warsangeli ahaan baan caayaya oo halkaa mayg u fariisanaya, inaad taasaa khalad ah.
Wareedha, suldaamadii baanu dirqi kaga bad maya, suldaamadii baanu ninkaa dirqi kaga badbaadinay, adna wax kala sheegaysaa meega inta kalena inta kalena ba u ogolaanee.
Suldaan Saalax. Eeg. Suldaan Saalax qol walbuu tagaa, mayg buu qaataa, ciduu doonuu caayaa, ciduu doonuu wax ka sheegaa, siyaasaduu ka hadlaa, Xasan Sheikh buu caayaa, mid Dhulbaantaaba isagoo Xasan Sheikh caaya iska soo baxaya, kadibna Warsangeli buu caayaya. Warriyow, adigu maxaa Warsangeli kaa gal? Ninkan Xasan Sheikh buu caayaya. Hadduu Xasan Sheikh xitaa uusan caayinoo siyaasadda Dhulbaante iyo Waqooyi Bari wax ka sheego, yaa ka xiga? Ninka xiga?
Waqooyi bari ku darde, Waqooyi Bari Somaliland buu maanta soo baxday oo wasiirka uu sheegay.
Waayahay, bismillahi raxmaan
Maya, adiguna xogaagaaga dhex marsanaysaa miya?
Maya, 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 war baan ku hayaa abti, dee maadaa war baa hayaa.
Haye waaye, Suldaan Saalax, Suldaan Saalax, Suldaan Saalax u sii daa waaye.
Siidaa Suldaan Saalax, wallahi anaa war ku haya.
Maxamuudkii saari walaa xawa.
Dee inaad waa lagaa horreeye, waa lagaa horreeye.
Kan qalbada tobantaas muxuu ahaa?
Waayahay, bismillahi
Ah, war ma jayba, war soo dhawow.
Ogsalaamaya, bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan Saalax horta
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Cid kale ma ku moodaysa, aniba uma eegna.
Hawshan waqooyi Puntland iyo waqooyi bari ninkaasi maamuloo tiriyo, maamulka Galmudug, waqooyi bari, Somaliland, waxbuu isku tiriyey. Aduu maxaad waqooyi bari oo keliya uga soo qaadataa abti? Ile maamulada Somaliland Maamulada
Ma soo qaadan, ma soo qaadan. Ma soo qaadanay. Waxaan soo qaatay mataqaana kuwa kale, Puntland iyo Ma soo qaadanay siduu hadalka u leeyahay. Wixii baan hayaa, clipkii baan hayaa siduu hadalka u leeyahay.
Bal hadalka noo daar, waanu falanqeynaynaa, si fiican baan u dhegeysanaa ninka inuu afar maamuloo maamulada Soomaaliya ka mid ah.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo
Waqooyi bari Somaliland ah.
Maya, horta dhegeyso, mid baan kuu saxaya. Horta kelmadda bari afka ka xaday, laakiin ninkaasi waqooyi buu ka rabay.
Waqooyi bari Somaliland buu leeyahay.
Maya, de horta Somaliland soo system federaalka Soomaaliya ka mid ah ma?
Waqooyi bari Somaliland.
Iyo
Somaliland soo system federaalka Soomaaliya ka mid ah ma aha may?
Waa bal Saalaxow shid, muxuu lahaa? Bal Saalaxow sug, Saalaxow sii daa oo shid. Sii daa bal Saalaxow.
Saalax waa nin reer waqooyi bari ah, muxuu shidaya sii daasa.
Bal shidaa clipka, sii shid aniga. Waaba kaas.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo
Waa wareer.
Okay, isagu marayo.
War kuwa qoslaya maxay ahaayeen?
Waa kuwa yaabanoo say u sugayeen ba waxaas kaga soo baxeen.
Ah, Abti, kelmad baan ku darsanayaa hadalka qaabkii Sheekh
Shaah bay cabayeen, shaah baa ka daatay.
Ugaas Jeje, Ugaas Jeje, waa ku salaamay, waa ku salaamay kaasi.
Waa kaa qaaday garaada kelmadda. Ninkani wuxuu tirinayaa maamullo abaara ka dhaceen. Wuxuu tiriyey galbeedka, maxaa la dhihi, waqooyiga Puntland buu tiriyey, waqooyi bari oo maamul guunayo maamulada ka mid ah buu tiriyey, Somaliland oo maamul kale ah buu tiriyey.
Hade. Galmudug. Bari.
Saddex maamul baa halkaa ku xusan, ma garat? Marka haddii la yiri waqooyi bari iyo Somaliland.
Somaliland wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu yidhi Somaliland, waqooyi bari Somaliland.
Isku xejiyuu rabay, fahma, oo inuu isku xejiyuu rabay waqooyi bari.
Ha, labada maamul buu isku xijiyey, labada maamul buu isku
Somaliland.
Labadee?
xijiyey, ma aha in waqooyi bari Somaliland.
Iskaga darsantay waqooyi bari Somaliland iskaga darsantay.
Ma laga yaabaa iskaga darsantay? Maxaa isku darsamay?
Abta adiga in yani Somaliland hadda abaaraha
Inuu dhaho waqooyi bari iyo Somaliland.
Ninkan waqooyi bari Somaliland buu leeyahay.
Somaliland abaaraheeda Soomaaliya wax ka qabataa shan hore.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo
Waa kuwa
Fiiri, waxa waa la jaray. Wuxuu yiri waqooyi bari, kadib wuxuu yiri Somaliland. Dadka waxay ka dhigayaan inuu yiri waqooyi bari Somaliland, maamulka waqooyi bari, maamulka Somaliland, saas u tiriyey.
Waa ninku Jaamac Siyaad meye horta, Jaamac Siyaad meye, Jaamac Siyaad dhiigoodaa laga helayaa baashe.
Yah.
Jaamac Siyaad meye, Jaamac Siyaad dhiigooday ku jirtaa baashe.
War waa ninba meel
Ninkani
buu la
ninkan horta waa ayo, ninkan horta waa ayo. Waxaa xitaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa daba taaganoo, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa daba taaganoo kelmad ma khaldi karo, ma ogtahay? Seen cadaalayaashii baa daba taagan. Marka hadduu keligii ahaan lahaa waa laga yaabaa, ila dhulkiibuu qeexayaa, inuu yidhaahdo nimankani xaggaana way ka yimaadeenoo waa soo mareen, xaggana waa sii mareen, meel walba waa taagan yihiin, faylkii iyo wixiiba waa sitaan. Marka inuu halkaa intuu isu soo taago isaga laftiisu uu dee uu sheego.
Marniyow Shalu marayo, shalu marayo, abti, may maqlaysaa?
Ha? Waa ka Fursan weyda.
Haa. Abti. Abaara waa jiraan, abaara waa jiraan. Ninkan siduu sheegay waa wadankii abaaraa ka jira dhul fara badan, haa, dhul fara badan baa roob ka di'in niyow.
Abaartu waa abaartu way abaartu way jirtaa. Hay.
Marka ama waqooyi bari Somaliland ha la yidhaahdo ama waqooyi bari Soomaaliya ha la yidhaahdee, wax ma la helayaa horta? Wax ma la helayaa, abti? Wax ma na soo gaarayaan? Ile abaaraha jiraa la yidhi, waxbaa la bixinayaa, soo maaha?
Sawtan deeqdii ay yidhahdeen waqooyi bari Somaliland ayaa abaaruhu ka jiraane, dee waqooyi bari Somaliland de waxeeda waa daba taagan yihiin oo Somaliland baa waxeeda qaabilsan.